Salaamullahi calaykum. Markaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska alla ugu barateen barnaamijyo xiise leh. Barnaamijka oo cawada Arbaca idiin hayn waxaa ka mid ah: waxaa maantay meel saaluun ah ku kulmay fanaaniinta caanka ah Farxiya Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan. Dhanka kale, Farxiya Kabayare ayaa ku jirta qabanqaabadii ugu dambeeyay, iyadoo la ogyahay in maalmaha soo socda ay soo qaadi doonto hees cusub. Farxiyo Kabayare ayaa ayaantan waxay ku dhignayay fanaaniintii iskaga baxay fanka, ayada oo ku eedeyneyso fanaaniintii hore ee fanka iskaga baxay Maxamed BK iyo Axmed Biif in ay qandaraas kasoo qaateen culimada Soomaaliyeed, ayna doonayaan inay baabi'iyaan ama ay tirtiraan magaca fanka Soomaaliyeed.
BK mashruuca inuu jiro waxaa anigu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Axmed Biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo waxbarahayaba oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo. Adigu adoo xabad aayad qur-aanana aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanka hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaa shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey. Saan dareemayo mashruucaaba beginningki waa idiin sheegay, mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili.
Dhanka kale, Hodan Cabdiraxmaan oo la kaftamayso Farxiyo Kabayare ayaa sheegtay ayaa weydiisay inay ka baxaan fanka si ay uga qayb galaan mashruuca ay wadaan Maxamed BK iyo Axmed Biif. Waa tan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo su-aashaas weydiineysa Farxiyo Kabayare.
Ma ka baxaynaa fanka? Fanka wad kharasha ma ka baxaynaa?
Fanka ugu dambeysaan ka baxaynaa laakiin.
Odare, maxaa leedahay?
Waxay tiri fanka haddii naloo sheegay tiri in arsaaqad kale soo baxday oo bilaa dembiya waan baxaynaa tiri, fanka waa ka soconnaa, waa israacaynaa fanka kale ilaa Nairobi aan lacagtaasi soo daba soconay fanle. Hadda America haddaan ka baxayna waa wada soconaa, wixii lacaga oo bilaa dembiya
Waa qaadasho.
Hadalkaas ee ku kaftamayso Hodan Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ka careysiiyey culummada iyo dadweynaha Soomaaliyeed, ayaga oo u fasirtay inay ku jeejeesayaan fanaaniintii hore ee fanka iskaga baxay. Sida muuqaalku arkaysiin, fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa uur leh. Halkan waxaan hambalyo ugu direynaa ayada iyo seegeeda Mursal. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska Allah ugu barateen wararka ugu dambeeyay iyo barnaamijyo xiise leh.